Ma waxaad ku talinaysaa magaalooyinka Soomaaliyeed ee halkaa jooga in xoog lagu qabto oo la laayo?
Inaadeer fiiri, aniga hayee la qimin.
Waa recording.
Yay tahay cidda, fiiri fiiri, yay tahay cidda ku siisay mandate-ka Muuse Biixi oo qabiil ah iyo Ciro in uu dad ku laayo Laasacaanood ilaa iyo Tukaraq iyo Gooja Cadde, weliba 9 bilood ku laayo isagoo qabiil ah? Dowlad Soomaaliyeed ma aha, sharci ma haysan, qabiil buu ahaa. Yay tahay cidda xaq u siisay inta dad guryahooda taga inuu ku dul dagaalamo laayo?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Safarkii Madaxweyne Xasan Maxamuud ee ku tegi lahaa magaalada Laascaanood waa la hubiyey. Dad waxaa kasii hormaray guddi ah ee meeshaas amnigeeda sugayo, Asadiyaanana ka mid ah. Rag badan oo xildhibaano ah, senatare ayaa meesha tagay oo arinta soo dhaweynta Madaxweyne Xasan Maxamuud ka qayb qaadanayay, sidaad aragteenba, iyo Madaxweyne Fardhiyo kusoo laabtay magaaladii Laascaanood oo si qurux badan hore loogu soo dhaweey aad aragteenba. Arrinta marka meesha ka jirta ayaa waxay tahay in saldhig weyn laga furo ayuu rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saldhigaasna wuxuu qalqalgeli doonaa, sida la qiyaasayo, siyaasadda isbebedelayso maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland. Xasan wuxuu rabaa in saldhigaas markuu ka dhiso meesha oo ka hirgeliyo inuu waqooyi bari ciidamadeedii iyo ciidamo ka keensada Muqdisho oo loogu talagalay marka hore Soomaaliya in lagu karbaasho, kadibna Puntland loo soo jeesto. Warkii uu ka sheegaya magaalada Muqdishona waa kan.
Muxuuse yahay sharciga dowladda Soomaaliyeed ee caalamku aqoonsan yahay u diidaya inay xuduudaheeda Lowyacaddo soo xirto oo caasimadeedii labaad ee Soomaaliya Hargeysa ku
Dadkii deganaa haddaysan ogolayn ka waran? Xoog baad leedahay lagu tago? Ma anigu kumaba diidaniye, adiga ma raba inaan wax hadal carabkaaga ka maqalno. Dadka Lowyacaddo degan ma ogola dowladnimo Soomaaliya. Marka shacab iyo xukuumadna way isku raacsan yihiin. Haddii xabada bilaamatana kulli way wada dagaalamayaan. Sugde, kulli way wada dagaalamayaan. Waxaad markaa ku talinaysaa in xoog lagu soo qabto, la muquuniyo iyaga iyo shacabkoodaba.
Fiiri, inaada fiiri, Soomaaliya xuduudo cadcad bay leedahay. Fiiri, dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed cid u hanjabtay.
Su-aashaa ka warwareeg, haa iyo maya dhe, waxba meelo kale ha u warwaaran. Ninku siduu su-aasha kooda uga jawaab.
Aniga baad ii
ama waa sax ama maya dhe.
Sheekh Cali oo garaa soo dhawaa kuu dhiibaya.
Hadalka yaa laga dhexgelin.
Dee maya, feri feri feri, haddana Caduuna waxaan rabnaa dooda saa usii wadatid. Ayaga waxaa tiri kuma duuli kartaan oo waa la gartay. Hadda maamulka waqooyi bari Somaliland xaq umar inay ugu soo duusho oo dadka halkaa degan waxaysan rabin ku khasbaan. Hadday sameeyaana dee waa arrin kale. Sideedoo kale dowladdan Soomaaliya in diyaarado iyo hub iyo la raadsado dadkanina waa dad macnihii xukuumadda keliya maa. Mar waxaan kaa maqlay adigoo le dad shacabku waa shacab, laakiin xukuumaddaa la eryanaya. Dadkani waa dad wada midaysan, waa dadka arkaysa calanka qaadanaya ee calanka ku sujuudayey, dhexda ku xidhanayey, madaxa saaranayey, kulli ku wada faraxsanaa. Waana ummad dhan oo Soomaaliyeed oo malaayiin ah oo goboladoodii iyo deegaanadoodii Ilaahay ku beeray degan. Hadday Soomaalinimo diidaan, adigu ma waxaad ku talin lahayd hal la khasbo, hal la weeraro? Ilaa marka la weeraro khasban baa imaanaysa oo cirka iyo dhulka baa laga weeraro.
Horta nin weynow, inaadeer horta baryo iyo suuba salaax uu soo dhammaaday. Dunidu fiiri fiiri, madaxweyne dhan oo wadan baa lasoo afduubanayay oo inta loogu tegay gurigiisi laga soo afduubtay. Fiiri, madaxweyne dhan oo wadan oo sharci haystaa weliba la maxkamadaynayay.
Laakiin cid badan kuma dhiman. Eeg, laba askari oo staffa kaga dhintay. Tan dad badan oo shac tan iyo taas isku mid maaha, fahan. Dowlad adduunka ugu quwadda wadnayd iyo tan tusaalaha usoo qaadan, tusaalaha usoo qaadan.
Hadalkee hayla qimin hadalka isugnaada. Inaadeer dowlad dhan baa waxay soo qabsatay madaxweyne dal oo madax bannaan, weliba hadda la maxkamadaynaya. Horta adduunkina waxaas ka dhaceen, ma ogtahay? Way ka dhaceen. Hadda koonfurta Yeman maxaa ka dhacay? Inta gooni goosadka STC qolada Cadan fadhiday intay isfidiyeen Masar iyo Xadramuud, Sacuudiga muxuu ku sameeyey? Madad buu xasuuqay. Sacuudiga oo kaashanaya dowladda Yemen ee xaqa ah madad buu xasuuqay. Saldhigyadii iyo wuxuu gubay dekadihii iyo wuxuu burburiyey iyo saldhigyadii ciidamadu burburiyey. Ciidankiina gacmahay taageen, madaxweynahoodiina dooni buu ku baxsaday. Dowladda Soomaaliyeed waxay qaadaysaa tallaabooyinka ugu fudud ee shacabkana lagu badbaadin karo. Maleeshiyaadka hadda khatarta qaran noqday ee qaranka Soomaaliya xuduudihiisa ku xadgudbay lagu soo qabanayana way qaadaysaa. Ha shacabka Soomaaliyeed cid u geysanaysa
Waad cadays, waa dhamays hadalka.
Ma ay jirto. Keliya waxaa lala dagaalamayaa wixii sidii STC loola dagaalamay oo aysan dhibaatana usoo gaarin shacabka ee koonfurta Yemen, iyagiina aakhirkii iyagoona dhib aysan soo gaarin ay wadanka uga baxsadeen. Laba wadaa u furnaa: inay dooni u raacaan Imaaraadka.
Ama inay dhankaasi Wajaale u baxaan ama inay dadkooda Soomaaliya dhinac ka raacaan. Xilligan wuu soo dhammaaday baryo, way soo dhammaatay mataqaana.
Soo dhig waayo, soo dhig, in badan baan ku dhegeysanayna.
Qoladan Yamani tusaale uma noqonayaan.
Abwaan sug, abwaan sug.
Qoladan Yamani uma noqonayaan tusaale Soomaaliya. Waxa weeye qolada Yamani waxa weeye shacab lagu dul dagaalamayo oo kii qabsadaaba adeerkood yahay weeye.
Maya, horta wax badan
Lagu yiri waa shacab midaysan iyo dowlad midaysan.
Wareer dacabaar baan hoos
Waxa weeye go'aankaagu waa inuu noqdaa
Wargaraad subax soo dhiga abwaanku iyo garaad waa ku xidhisaa.
nin weyn oo in badan baa sugaya, soo dhigay.
Maya, waa in yar mar hore adigu yar hadashay, horta ninkaan weydiino Sayid Cali.
in si toosa
Mabaan hadlin basaan usoo koray mar baan.
Wala ma hadlin maya, haya waaya, waad qaadanaysaa.
Ma hadlin mar qura.
Hadal soo gabagabay abwaan Sayid Cali oo xoogaa yar soo garaad.
Waa soo koobaya, waqti badan siin maayo. War horta maanta niyo doodu niyo abwaan sug, abwaan suganaa haystee.
Haya, qaado.
Maya, uma noqonayaan, yani uma noqonayaan, oo ninkii uu baxay war wada.
Abwaan sugad, hadhow su'aashaada ka dhigo. In wararka niyo doodu waxay ahayd oo dee aynu qolka ku falaqaynanay, aad baa looga gudbo, meelo kale lala qabtay. Xasan iyo hawlihiisa arrintu ku koobnayd, meelo kalo badan baa lala qabtay. Niyo horta haddaan reer Somaliland haddaan ku horeeyo, horta ma Xasan aan ku horeeyo. Niyo Xasan horta waxaan aaminsanahay maanta dan uu ka leeyahay unbuu hadduu yimaado ay dhacdaba Laascaanood ama reer Waqooyi Bari u yimaado, dan uu leeyahay inbuu ka dhex arkay maanta go'doon siyaasadeedda uu ku jira. Mar doorasha kusoo dhow oo adduunyadu waxay leedahay dowlad iyo doorasho wadaro gola keen, doorasho wadaro gola keen, oo labadii maamul goboleed awoodda roonaa ugu ee Daarood ma hayo. Wuxuu doonaya inuu meesha yidhahdo maamulkanba waa maamul Daarood. Halkaa wuxuu indhaha caalamka iskaga jeedinayaa. Ta kale, qodobka kale uu wato waa wuxuu kaga gabanaya, aan aaminsan inuu kaga gabanayo dee go-aankii 30-ka casho loo qabtay inuu gogol ku dhigo, maadaama qoladan reer Puntland yahay qabanqaabin dowlad kale laga dhiso Garowo. Waxyaabahaas oo dhan buu doonaya inuu taageero awood helo oo maamul goboleed yidhaa maamul goboleed dhowr saddex afar maamul goboleed baa nimka haystaa. Taas waa taa oo dantii siyaasadeed buu ka arkay. Mar kasta oo Xasan ay xaaladdu kusoo adkaato, shalay 9 bilood isagoo dagaal ku socda ayuu lahaa 32 qof baa ku dhintay, shacabku xabadda joojiya, dowladdiina la hadla. Xamse uu lahaa joojiya baroortii calaacalka oo dowladda hoga. Waxyaabahaas oo dhan inagoo ka duulayna, maalintii Muuse Biixi MOU-ga soo saxeexay ayuu reer Waqooyi Galbeed ama reer, waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari uu soo dhaweystay. Maalintaa uu soo dhaweystay, intii kale oo dhan dhabarku u jeedinayay. Hadda maantana waa qof muudka ku jira, qofkaasoo muudgal waa igula dhuuqaye. Marka maantana go'doon siyaasadeed buu ku jiraa oo tin buu tan kaga dhumanaya. Taas waa taa, waayo waa afar, hadda 4 bilood buu hadhay mandate-kiisa. Xitaa hadduu imika reer Laascaanood uu xitaa mashaariic u dhagax dhigo, isagoo aan bilaabin oon weli la dhamayn bu iyo muddaxileedkiisa dhammaanaya. Markii loo baahnaa loo heelanaa muddada 10-ka bilood u harsanayd waa kii ka warwareegee diiday. Markaan waxaan aaminsanahay reer Waqooyi Bari hadday maanta xitaa hanoo imanin iyo hadduu yimaado, wax macnaa uu soo kordhinaya inaanay jirin, wax alle wuxuu soo kordhinaya inaanay jirin. Waxaan aaminsanahay waxa uga fiicnaan lahayd iyagoo intuu caleemasaarka intuu firdhiya qabsado uu ku macsuumay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, uu yidhahdo ila shaqeeya, oo labadaa maamul ku macsuumo iyo wixii kale u imanaya baa aniga aaminsanaya Xasan u dhaami lahaa. Laakiin Xasan maanta kaarkiisa siyaasadeed ee godoonku marsanaya. Taas waa taa. Qodobka kale ee uu ninkaas iyo hadduu soo celiyey uu yidhi warniyo, horta anigu waxaan ugu jecelahay maanta Somaliland in lasoo weeraraan. Horta ugu jecelahay in lasoo weeraro baan ugu jecelahay, waayo waxaan ognahay haddii nalasoo weeraro sida jihaadka inaanu ugu dhimanayno naf iyo maalba, oo aanu aakhirana janno ku gelayno, ifkana sharaf ku helayno baan aaminsanay. Marka horta waan jecelahay in nalasoo weeraro, laakiin ciddiina soo weerari lahayd inaanay muuqan baan malinaya. Markuu leeyahay waa bannaan tahay in la duqeeyo Hargey, waxay dilaya ma jiraan. Hadda maanta dee waddan la aqoonsaday baan ahaa, intaan hub la soo dego inaan meel kasta oo laygaga soo duulo dhulka la jaro. Hadda diyaarada intaan soo iibsado, meel kasta oo laygaga soo duulayo F-35 intaan ku garaaco oo dhulka la jaro, waxay diidaya ma jiraan. Ama Muqdisho haato ama deegaan kale Soomaali degta haato, meel kastaan saacada baa kaa soo weeraraya inaan dhulka la jaro, waana xaqna waanu leeyahay, sababtoo waxaan ahay meel dee waa cadow baa igaga soo weeraraya. Taas waa taa. Xaaladdu sidii hore maaha. Markii hore haddaan ahaa waddan aan la aqoonsanayn, maanta hubka ugu casrisan inaan soo iibsado ayaa maanta lee ogol yahay. Dowladugu awoodda badnaa hubka soo saari jiray ee Yurub ka iibsatay, adduunyaduba ka iibsato, ayaan maanta aqoonsaday oo aan xidhiidh la leeyahay. Waxaan u sheegaya Soomaalida caqliga yar ku jira ee odhanaysa hala duqeeyo maanta inay ka ducaystaan inaanaan weerar kusoo qaadin xaqiiqatan. Laakiin annagaaban jeclaan inaan weerar soo qaadno. Dee cid wax cidda noogu dhawaa reer Laascaanood inaanu wadahadal iyo gogol nabadeed baan shakhsiyan anigu aaminsanay in loola tago. Ma ogoli in la dhiig la daadiyo oo la laayo oo xoog loo sheegto, ma ogoli. Sababtahay.
Dhowr iyo soddonkii sano, 40kii sano dee Soomaaliya wasdilayso, guul lagama gaadhin oo lama kala adka. Laakiin wadahadalkaa imika lagu wuxuu ka bilaabmayaa Nairobi, inuu wadahadalkaasu midho dhalo oo nabad la qaato oo dhigda badaadin baan anigu soo dhaweyn lahaa shakhsiyan, oo guddiyadii kole ku kulmaya Nairobi. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga, caqliga odhanaya maanta Somaliland ha lagu duulo, maalin aan maanta iskaga duubannahay, maalin aan ka awood badannahay, maalin aan ka midaysannahay. Wallahi ilmaha yaro 10 jirka baa odhanaya farantay geeye, ilmaha yaro 10 jirka
Soo dhig, soo dhig, soo dhig, soo dhig, waa dahday, soo dhig, khayr Allah ku soo sax meel wacan baad dhigtay.
Ha, waxaan kusoo gabagabeynaya, ilmaha adeerayaal, waa caqli aan caqli islaam iyo caqli bila'aantoona ku talin karaa maanta dad ha lagu dulo, dhig ha lagu daadiyo. In cidna la qasba maaha. Qof waliba awoodiisa iyo raganimadiisa iyo caqligiisu hadduu diido in la qasbo maaha. Reer Waqooyi Bari haddii maanta dhan jamhuuriyad baan noqonaa, walaa Somaliland baan noqon, walaa Somaliland dowlad gaaraan noqonaa, waa inaan la qasbin. Amsaasan kasoo horjeedaan qof la muquuniyo, dhig la daadiyo. Waa soo dhigay.
Waayo, Said Cali soo dhawow, Dablow soo dhawow adigana, bal idin abdheysi. Said Cali waa kaa horeynaya. Said Cali, haye garaad, soo dhawow.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim.
Muur baad gashay.
Joogta.
Muur baad gashay, ayo muur baad gashay, soo bilow.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad ii salaamayaa adiga odayaasha kula joogaba. Wax badan baa kolley laysku dhex wadaayo. Dadku in badanay topic haddii Soomaalida loo keeno, qof waliba waxbuu dhex gashadaa. Waxaase u muhiimsanaa oo aan ka soo gaadhay oo oraahdeedu aad u soo laalaabatay, mudgala qofbaa bilamude, ay aad u soo noqnoqotay. Xasan baa shalay Waqooyi Bari annaga nagala socday, maantana dan uu isagu leeyahay buu ka arkaa ee iyaga idinka dan idima wado, danna idinkama laha. Taa waa ka jawaabayaa. Midda labaad ee iyana soo laablaabatay ee golaha ka maqliya waxay ahayd gogol nabadeed ba waxaanu dhigaynaa meel hebla ama way taallaa. Masaaliixda iyo nabadgelyada cidda diidan ee ka soo horjeeda een marna lagu karayn horta waayo? Ummadda Soomaaliyeed oo dhan su-aashaasi isweydiinaysaa. Masaaliixda siyaasadeed iyo tan nabadeed iyo ta wada noolaashaha ma cidda diidan horta waayo? Soomaali su-aasha aad bay isu weydiisay. Cidda diidan waa laysla wada yaqaanaa, hadday mid siyaasadeed tahay oo ummadda Soomaaliyeed dowladdii ay lahayda, iyo hadday tahay mid wada noolaasho iyo derisnimo iyo walaalnimo iyo nabadgelyo ah, iyo in nin waliba ninka kale waxa weeye ammaan siiya, iyo in nin waliba ninka kale waxa weeye ammaan siiyaa. Cidda diidan horta annagu garamayno. Qofkii hadduu yidhahdo anigu garamaayo, aniga ma ihi, annana garamayno cidda diidan, mase diidanin annagu. Midda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Waqooyi Bari oo dad badani ay ka raadinayaan nafis ka raadinayaan. War Xasan waa madaxweynihii qaranka ummadda Soomaaliyeed, dastuur baa lagu dhaariyey. Ma imaan meesha beel Soomaaliyeed oo Hawiye la yidhaahdaana ma dooran, reerna caaqiluma ahayd. Xildhibaano 260, 270 baa doortay. Madaxweyne qaran buu noqday, xasaanadii iyo dastuurkii iyo shuruucdii dalkani lahaa Soomaaliyeed buu ku fadhiyaa. Danaha siyaasadeed ee shaksiyan isagu u leeyahay waxaa ka muhiimsan kuwa Soomaaliyeed iyo masaalixda caalamiga iyo kuwa Soomaaliyeed isaga ka dambayn doona, kuwaasaa ka muhiimsan. Nin walbana muhiim u ah oo kursigaa soo fadhiista. Haddii shalay masaalix adiga lagugu raadinayey, walaalnimo lagugu raadinayey, tabashu qabaa lagugu raadinayey, macnaheedu maaha wax walba in lagaaga tanaasulayo, in dalnimadii lagaaga tanaasulayo, soomaalinimadii lagaaga tanaasulayo. Dadka aad cagta ka mari karta maaha. Way jirtaa in madax badan oo dalkan soo martay oo Xasan keliya aan ahayn, ilaa Sheekh Shariif oo dhaqanka Soomaaliyeed waxa weye Turkiya aynu ogeyn, ilaa Xasan oo ku xigay, ilaa Farmaajo ku xigay, intaasoo dhani inay masaalix iyo walaalnimo ay ku raadinayeen, wadahadal walaalaha tabashada qaba ay la raadinayeen, ay u dheganuglaayeen, ay u dhifrinayeen, Soomaalida kalena ay uga dheganuglaayeen. Ma wax ceebaba? Ceeb maaha. Walaal Soomaaliyeed oo taba maaha. Walaal Soomaaliyeed oo tabasho qaba, madaxweyne weliba hadduu yidhahdo masaalixda iyo wanaag baa ku raadinayaa, ammaan buu ku mudan yahay. Anigu inay cay ku tahay ma qabo. Annaga reer Waqooyi Bari ahaan ma ku dhaliinaynaa Xasan? Maya. Cuqdad ma ugu qabnaa? Maya. Taasi wata masaaliixda ah. Reer Waqooyi Bari waa dowlad goboleed Soomaaliyeed. Xasan haddii uu shalay ka gaabiyey wax badan oo reer Waqooyi Bari ay xaq u lahaayeen oo isaga ay ka hoostay, ma waxaanu ku xidhaynaa Xasan baa shalay noo imaan waayey oo maantuu noo imaanayaa, maantaanu dudaynaa oo halkaan maraynaa? Maya. Waxaanu ilaalinayna iyo jiritaanka iyagu ma Xasan oo keliya iyo intuu joogaba? Maya. Waxa annagu aanu raadinayno iyo waxaanu u jirno ama u dhisannahay Xasan way ka weyn tahay, wayna ka horraysay, wayna ka dambayn doontaa. Waxaanu doonaynaa waxay maxay tahay? Waxaanu doonaynaa waxay tahay ummadda Soomaaliyeed inay noqoto dad derisa, walaalaha, haddii qabiili laga hadlayo iyo reero, dad walaalaha nabadgelyo ku wada nool.
Ism iyo aqoon-yahan iyo dhaqanna astaan bay u tahay dadka deegaanka iyaga ah. Iyadoo Laascaanood la fadhiyo, hoobiyuhu ku socdo, oo maatada iyo hooyada umusha ah iyo ta uurka leh iyo biyaha iyo korontada iyo iskuulka iyo dhakhtarka intaba la duqaynayaan, masaalixda iyo wanaagga culimo iyo dhaqan iyo caamo iyo aqoon-yahan iyo siyaasi intaba dadkaygu masaalixda iyo wanaagga iyo walaalnimada mikrofoonka waxa weeye ula taagnaa oo ugu yeedhayeen oo Soomaali oo dhan markhaati uga dhigeen. Maantana tii baanu la taaganaa. Markay maamul goboleedda noqoto, maamul goboleed annagu aanu duulaha ku nahay oo leenahay annagaa mas'uulka ah, ama khasab ku keenaynaa ama soo qabqabanaynaa ama dalkiisaanu rabnaa ama dadkiisaanu rabnaa, ma jiraa? Maya, ma jiro. Bal gardarrada ilma aryaalo eega, xaggee wax ka khaldan yihiin? Marka waxay wax ka khaldan yihiin ninka ku odhanaya dad baa iga maqan iyo dal, ninka aan ogolayn in darisnimo lagu wada noolaado, dad Soomaaliyeed oo ehelo daris oo dhalyaa inay nabadgelyo ku wada noolaadaan, nin weliba gurigiisa wixii guud ee inaga dhexeeya waa meesheede aad meeshaada ku noolaato adaa diidan. In ummaddii Soomaaliyeed iyo masaaliixdii siyaasadeed ee ka dhexaysay iyo calankii iyo qarannimadii ka dhexaysay ninka diidanna waa adiga, cidna ha ku eedan. Marka tan abdheedkaanu kusoo gabagabaynayaa, madaxweynihii qaranka ummadda Soomaaliyeed waa imaanayaa maalinta Khamiista insha Allahu tacaala. Wuxuu imaanayaa magaalada caasimadda labaad ee Soomaaliya, Laascaanood. Waxaa la socdaa safiiro badan oo waxa weeye ugu horreeya safiirka Sacuudigu. Ilaa hadda waxaa la caddeynayaa ilaa lix safaaradood in laga furayo magaalada Laascaanood. Wuxuu tegayaa jiidaha isagoo ku qalabaysan ciidamadiisa Gorgor iyo ciidamada kale ee waxa weeye ku gaashaabanaya ilaaladiisa iyo ciidamadii maamul goboleedka xuduuduhu booqanaya. Ciidamadaas waa ciidamo maamul goboleed, waana ciidamo qaran. Haddii waxay ka masaalixda Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed baa maamulkani u asteysan yahay. Wuu soo booqanayaa, wuu imaanayaa, waa dalkiisii, waa deegaankiisii, waa madaxweynahoodii. Wixii tabasho siyaasadeeda maamul goboleed baanu leenahay iyo madax baanu wakiilan. Qof kasta oo muwaadina oo reer Waqooyi Bariyana xaq buu leeyahay Xasan Sheekh Maxamed inuu mucaarado iyo inuu taageero labadaba. Nin weyn baa golihiisa saaranaya oo jooga hadda. Xasan hadduu hadda mucaarad ku yahay, waa muwaadin Soomaaliyeed oo yidhahda Xasan waxaasoo ka gaabiyey, waxaasoo ka gaabiyey, waxaasoo ka gaabiyey, waxaasaan uga cadhaysanayo, taasaan uga cadhaysanayo, taasaan uga cadhaysana. Ma Hawiya ka xumeeyey? Maya, Hawiya kama xumayn, waa beel Soomaaliyeed sharfan. Laakiin madaxweynaha waa la dhaliili karaa, wax waa laga taban karaa, waase madaxweynihii Soomaaliya. Maamul goboleed baanu u leenahay, wixii aanu tabasho qabno isagaanu u daba fadhinaa, wixii waxqabada maamul goboleedkaanu u daba fadhinaa. Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, welwelkan iyo qayladan markaa soconaysaa ee meel walba taagan, waxba idima qabanayo, shalay waxaa kugu qaban waayey. War waxaasi cidda la rabaa inay kala xisaabtantaa waa annaga, idinka maaha. Adigu haddii ay libin iyo faan ku tahay, anaa shalay la ii magaranaysaa sadburiyey anoo gardaroonayo, dad Soomaaliyeed ku gardaroonaya, waxa weeye layga kaa hiilin waayey oo xaqa loo sheegi waayey oo runta la sheegi waayey. Haddii adiga libin ku noqonayso, inaadan waa ka soo doogay, waa aniga nool. Wixii aan doonayay aan u dhistay baana u dhisan tahay oo sidii aan doonayay baana maanta joogaa. Adiga shalay adoo khaldanna ciddii garab kugu siisanay maanta isma wada joogtaan oo dheegga kuguma hayso. Firi, anuu Xasan wixii aanu isku hayno ama aan ka tabanayo ama kula xisaabtamayo waa wax cad oo halkan yaalla. Waxbaase naga dhexeeya. Waxa naga dhexeeya waa maxay? Waa jiritaanka dalnimada, calanka iyo dastuurka iyo ilaalinta ummadda Soomaaliyeed. Taasaa anuu Xasan naga dhexaysa iyo Soomaalinimada. Kursiga Soomaaliya ee madaxdu isu kala bedelayso, ma jirto madax Soomaaliyeed oo kursiga ku fadhiisatay oo sinaba annagu aanu uga hor nimaadnaa. Teer iyo xorriyaddii xukuumadihiina soo maray, ninba xirfad iyo aqoontii barya xadhigga noo qabay, kii fadhiisaaba waa noo madaxweyne. Wixii isla xisaabtan iyo xaq aan u leeyahay iyo xuquuq aan u leeyahay qaab loo raadiye baa jira oo tabashaa waddadeedaanu maraynaa. Laakiin annaga waxaa waajib nagu ah inaanu qarannimada ilaalino, inaanu dastuurka ilaalino, jiritaanka dalka ilaalino. Taasaa waajib nagu ah. Aad baan ugu hambalyaynayaa reer Waqooyi Bari diyaargarowga iyo niyad samida aad waxa weeye kusoo dhaweynaysaan madaxdiina qaranka Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaala waa inuu diyaargarooba, waana kala shaqayn doonaa. Dowlad goboleedkana wax badan oo qabyo ka ahaa waxaa sahlay oo fududeeyey kuwo badan oo iyagu radinaya inay wax kordhiyaan ama wax soo faa'iidaan.
Xasan wuxuu rabaa inuu Somaliland awood ku muqiiniyo. Haddii awood rabo inuu Xasan Sheekh ku maquuniyo maamulkii Somaliland, marka sidee Soomaaliya iskugu keenaa? Wixii shalay Maxamed Siyaad Barre sameeyey lemaanu Xasan wuxuu sameynaya saldhigii laga weerarayo oo Somaliland waagii Hargeysa laga weerarayo, isla meesha lemaama laga dhisaayo. Ulajeeda laga damacsaya marka maxay tahay? In Soomaaliya lasii kala gelay ma Ciro.
Fursado badan oo jaanis ah haddii uu xitaa loo ogolaado oo wadahadal miis la fadhiisto, arrinta la xali karo ama arrin ciidan lagu xali karaa. Masare Waqooyi Bari ayaa amar Xasan Sheekh Maxamuud ka socdo dagaal gelinayo. Ninkii 9 bilood, 9-ka bilood ee Laascaanood jugta ku socotay daawanayay, haddii uu maanta Laascaanood ka dego oo waryaha hubka qaato, Dhulbahantow, Warsangeli kaca meeshaanoo Somaliland weerara, haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud dagaal gelin karo, Firdhiye markaas waa nin sahlan. Marka Firdhiye amar Xasan Sheekh Maxamuud ku shaqeynayo inuu dagaal ku geliyo maamulkiisa waa arrin culus. Nin masaajidka Cali Guduud xureyn waaye ayaa ciidamo usoo daabulayo magaalada Laascaanood, kaba ku tukadana waa isla heshiis. Qaraxyada Muqdisho waxay ugu joogsadeen rag isla shaqaysta. Waa Puntland ayadana ma aamusin, laana way og tahay qorshahan soo socda inuusan wax sahlanan ahayn. Ulajeeda laga damacsan waxay tahay in Puntlandna lagu soo weeraro, Somaliland lagu soo weeraro. Saldhigan ulajeeda laga damacsan waa kaas. Xasan Sheekhna wax kale maane, nafis siyaasadeed inuu ka raadiyo, dalkana dagaal geliyo. Reer Waqooyi Barina labay u kala jabeen. Raggii Khaatumo State taageersanaay oo qadiyadooda ku adkay waxay taagan yihiin: Xasan annaga nama amri karo, Xasanna nama dagaalgeli karo. Waa ninkii 9-ka bilood nagu daawanayay dagaalkii uu nagu hayay Muuse Biixi Cabdi ciidamadii Somaliland. Markaan ka guuleysanana wuxuu bilaababa inuu maamulkii naga burburiyo, haddana oo maxaabiis naga dalbado. Xasan mar kastaba wanaageena kama shaqeynayo. Haddana inta wuxuu umaana ulajeedo kale maana, asagaa dhiiqa ku jiro, wuxuu rabaa inuu iskaga dhaqo. Turkiga, Sacuudiga, wadamo badana la soo hadlaya ninka Cira ahay. Weli waxaa la yiri ummadan Soomaaliya kala gen iska daa iyo Yahuuddan aad soo rarayso oo rabto inaad meeshaan intaad safaarad ugu furto oo xiriir aad la yeelanaysid, ummadda Soomaaliya ha kala goonin oo dhaqankan wada jooji. Sacuudigana wuxuu dhahaa haddii aad ka joogi weysana, niyo xoolahan ka dhoofsado meeshaan iyo dhaqaalaha Sacuudiga aan geliyo Somaliland iyo mashaariicda iyo hay-adaha ka furan, waxa dhan waa ka xiraa, dekadana Garacadaan u wareejinaa. Xoolaha la dhoofinayo oo Berbere ka dhoofo dhan iyo dhaqaalaha Berbere Sacuudiga ka dhoofsado dhanba waxaa laga dejin, lagu wareejinaa dekada Garacad iyo Boosaaso. Haddii aad midnimada Soomaaliya aad kusoo laabatidna waa okay, haddaa kusoo laabi weysa, walaal, wax iskuma hayno. Aniga in Soomaaliya la kala jara diyaar uma nihin. Markaasna Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u oleynaa wax kale ma ahan inuu fawdo ku furo Somaliland. Cira asaa soo saaray. Soomaalida waxaa la yaab leh dhaqaalo Ciro ku soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siiyey, wuxuuna ugu talagalay in dalka laba xisbi lagu qabsado. Ayagii ayaa alla isku diray, makrigay sameeyeen ayaa isku keenay. Xasan Sheekh Maxamuudna hore u gala jaamaca sheegay, Xasan baraka ma idiin soo wado walaalaalo, annaga aan fadhiisano, walaalihii Puntland aan la fadhiisana, dhul waan ka heli karnaa, si sharaf la aan u kala baxno. Dhulbahanta haddaana aan la fadhiisano walaalihii Puntland si sharaf leh, hartina waa dad wada dhasho, waa kala bixi karaan. Xasan nagama jirto aqoonsi, aqoonsiga annaga gudaheenu ka jira. Hadalkii gara jaamacna waa kaas. Somaliland awood lagu muquuniyo ayuu Xasan Sheekh Maxamuud soo wadaa. Dagaal inuu mar labaad Laascaanood geliyo ayuu doonayaa. Saxaabay, soo dhamaan kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.